Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow YouTube channelkayga. Markii ugu horeysa hadday tahay, subscribe-ka iisaar iina like garey. Maasha Allah, tabaarakallah. Subax wacan oo wanaagsan, guys. Saaka meeshaana hadde vlogeen oo ka bilaabanaya, waa isdiyaarinaya, waana xanaaqsanahay, ma fahanteen? Fasax baa la galay, balse aniga fasax ma haysto, waa shaqeynayaa, alxamdulilah. Meeshaana isdiyaariyey. Markaan waxaawaay 6:30, salaad subax baa hadda dhow la adimaa, rabaa inaan soo dukado. Sunnihii waa soo dukaday, qur-aanaan soo akhristay, maasha Allah, tabaarakallah. Meeshaana hadda isdiyaarinaya salaad subax inaa dukado bisaa ii dhiman. Guriga waa la wada hurdaya. Xaq miyaa saas aniga inaan dheelmado, guys, oo dadkana ay hurdaan oo fasax lagu jiro? Ka waramaya, ka sheekeeya. Maalin dhaweed baa waxaan la hadlay gabar walaashayo saaxiibadii. Waxaan ku dhaha: "Walaalay, fasax ma haysti, ciyaalkayga fasax waaye, waxaa rabaa inaan geeyo extra meel la iigu haayo." Waxay tiri: "Macquul ma ahan, Farxiyo, dhaxantaan dhacayso." Way ii imaata horta, alxamdulilah, taasaa ku faraxsanahay inaysan ciyaalkayga ila dheelmanaynin. Saakadaana idin tusinayaa, dhaxantay aada ugu fiican yihiin dharka sidaan ah oo dunta ka samaysan. Waa idiin xayeysiinooya, ma fahanteen? Inaan gadaayo maka. Masha Allah, saakadaydaana kusoo labistay. Maanta dhaxan aada ahaa jirto. Sidaana hadda isku soo diyaariyey. Waxaa ku faraxsanahay se ciyaalkayga inay ii hurdaan oo aniga aan u shaqo taga, ma fahanteen? Dhaxaa anoo hurdaayo macinta la isiyaa laygu dhahay baay, ma fahante? Alxamdulilah, Ilaahay odageyga jannada ha ii geeyo. Markaan waxaawaay tookadeydii. Waxaa rabaa inaan ciyaalkayga kasoo saaro ilmo awood leh, maskixiyan iyo jir ahaan u dhisan. Waxaa u dheelmanayo waa ayaga dartood. Xanuunka maanta aan dareemayo waa farxadeyda beri, ma fahanteen? Daalkan iyo xanuunkan iyo ma qaban kartidan iyo naftan yaroo iga daba yuuseyso waa farxadeyda beri, alxamdulilah. Ilaahay ha ii saqiro. Gabar walba oo sidaan aniga maanta aan ku jiro ku jirtayna Ilaahay ha u saqiro. Shaqadeydii baa soo galay, sidaa arkayseen. Dhulka waa mugdi, saacadan waa 1 saac nool nool bay ku dhacday. Waxaan rabaa quraacdan 40 daqiiqo gudahood in aan kusoo diyaariyo, guys. Caaniyaa meeshaan soo dhigtay. Badankiin waxaa iisoo qorteen: "Walaalo, quraacda aa ciyaalka xanaanada u karisid nala soo wadaag, Farxiyo, manala wadaagi kartaa?" Maanta marka waxaa rabaa inaan idinla wadaago quraacdan. Waxaawaaye mushaari, caanaa lagu soo karin doonaa iyo subag. Ciyaalka xanaanada sokor lama siiyo. Cuntooyinkooda waxawaaye cunto healthy ah, cunto laga soo sameeyey ekologisa dhahnaa anaka waayay. Maasha Allah, tabaarakallah. Biyo mushaaridan ma kusoo karin dooni, caano bis ayaa lagu soo karin doonaa. Waxaan kusoo karin doonaa adiga 7 liitar oo caano ah qiyaasti. Sidaana hadda maalinteedoo dhanaa rabaa, guys, inaa idinla wadaago. Soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada Walaashay Qurux. Markii ugu horeysa hadday tahay, waxaa kaa rajeynayaa inaa like ii saartid, subscribe-ka ii saartid. Wax kasta oon aniga ku faa-iido waa idinkaga faa-iideyn doonaa. Wax kasta oo jeceshihiin commentiga iigu soo qora, waana idinla soo wadaagi doonaa, waa tixgelin doonaa qoraaladiina, insha Allah, biidnillaahi kariim. Quraacdiyaa sidaan hadda kusoo boobsiinayaa. Maalinteyda sidaan quruxda badan lee kusoo bilaabatay, meesha ay ku dhimaatayna waan isla arki doonaa, ma fahanteen? Bishaan bisheedii oo kaleeto waxbarasho ayaan ku jiray, waxbaan baranayay, daal badanaan dareemayay. Markaas meeshaa wax ka baranaya waxay ahayd meel dheer oona ii dhoweyn oo bas iyo tareen aan isku badbedelan jiray, waan carari jiray. Alxamdulilah. Gabar walba oo jecel inay waxbarato waxaan ku dhihi lahaa: "Abaayo macaanto, waxbarashada aada bay muhiim u tahay." Hadday luuqada wadankaa joogtay ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd in aa baratid xirfad, xirfadana aada kugula talin lahaa. Gabdho badanoo iisoo qoreena arka commentiga: "Abaay, designerkaa rabnaa inaan barano, xagee iyo wadadee loo maraa?" Insha Allah maalin baan soo fariisan doonaa oo idinkaga sheekeyn doonaa sidaa u baran laheedeen. Meeshaan waxaa kusoo karin doonaa qof lactose free ah oo caanaha dhibayaan. Waa qof weyn iyo laba cunuga usoo karin doonaa. Qofka sidiisaba waxaa loogu talagalay cuntada 1 desiliitar oo cunto ah inuu cuno. Maasha Allah, tabaarakallah. Meeshaasaan kusoo daboolay. Mushaaridina sidaana u karsamaysaa, tii kale sidaana usoo diyaariyey. Jikada waxaa waa mas-uuliyad. Marka guys, wallaahi horta jikada aada bay mas-uuliyad u tahay, sababtoo ciyaal xanuunsan iyo dad xanuunsan markay joogaan, sida wadamadan allergyga, lactoseka, waxaasoo dhan, annaka waxaas ku dhahnaa special koste. Waa inaad ka taxatirtid oo si aada u taxatirtid weliba. Haddaa jiko baranaysidna, waxaan kugula talin lahaa Ka fikir inta aadan shaqadaas bilaabin. Mana adko, laakiinse uun mas-uuliyad waa in fahanteen. Waxaan mas-uula ka tahay dad xanuunsana joogaa markii lagu dhaho, aaday muhiim u tahay in aad ka fiirsatid. Maasha Allah, quraacdiyaa diyaarinayaa. Aniga jikadan waxaan ku jecelahay waxaa waaye mas-uuliyad cuntadaas iga saaran tahay. Alaabta Ilaahay kheyr ha siiya, waxaa ii dhaqdo gabar Carabiyada oo aada u fiican oo maasha Allah ayada alaabta dhaqdo, xanaanada soo tirtirto. Aniga waxaa waaye waxaa mas-uul ka ahay inaan cuntadan kariyo, kala ilaaliyo dadka xanuunsan iyo dadka caafimaadka qabaan cuntada ay cuni lahaayeen. Hadda quraacdiyaa sidaan ku diyaarinayaa. Quraacdan waxaa waaye intaa 2 saac la gaarin baan rabaa inaan miisaska u wada saaro. Marka anaka vaagana dhahnaa bay ku qaadan doonaan quraacdooda markaa u diyaariyo. Alxamdulilah, markaa quraacda soo wada diyaariyey, meeshaana haddaan ani waxaa sameysanayaa coffee. Coffeega intaan cabin ka hor waxaa rabaa inaan muringadeyda soo cabo. Meel walba oon joogo muringadeyda, guys, igama harto, ma fahanteen? Dantayda waan aqaanaa. Coffeegii intuu ii karsamaya, haddana dhinac kaleeta muringadii baa kusoo karsan doonaa. Maalinteyda baan rabaa maanta oo dhan inaa idinla wadaago. Ila joog haddaad igu cusub tahay, wax badan baa iga faa-iidi doontaa insha Allah. Meeshaana hadda koobka waxaan kusoo shubtay muringadeydii, liindhanaantaana taalaan kusoo darsaday, mahaystatii freshka ahayd. Biyihii kettleka iisoo karkareen, gabba iskusoo siistay, ma fahanteen? Alxamdulilah, haddadan baan fariisan karaa markaan quraacda iska bixiyey. Ka dambo markaan kafeegayga soo cabay, soo quraacday, qadadii baan diyaarinayaa. Rootiga maalin ka horaan sameeyey, gareen soo karkaan rabaa inaan geliyo foornada. Waa kanaane mataqaana anigoo haddadan soo diyaariyey qadadii, idinkuma dheereynayay, waa idiinsoo gaagaabinayaa. Markaana rootigii baa bacyihii kusoo xiray, sidaana u diyaariyey. Qolo walba ayadaa imaaneyso, qeybteeda faaganadaasi ku qaadan doona. Diine hadda waatanaa meeshaana ku diyaarsan tahay. Qadadiyaa iska soo bixiyey, waa wareey. Hadda meeshaana maalinteyda caadiga ah baa igaga bilaabaneysaa. Meeshaana dukaan soo galay, alaabo yaryar oo baahnaa baan ka fiirsanayay. Sidaa hore idinkugu sheegay, gabadhayda iyo wiilkeyga baa sanadkoodii. Hadda gabadhayda sanadkeedii baa soo dhow, alxamdulilah. Ayadana waxaa waaye sanadkeedii maalmaha ka dhiman, ma fahanteen? Cabdiraxmaan aba gadaale sanadkiisi. Meeshaana hadda dukaan soo galay. Dukaamadan waxaa ka raadinayaa waxyaabo yaryar oo iga dhiman, waa idinla soo wadaagi doonaa. Alaabtii Ramadaankaoo dhan waa soo diyaariyey, ma fahanteen? Jikada sidaa usoo hagaajinayo, waxaasoo dhan, guys, waa idinla soo wadaagi doonaa. Wax yar le isuga, waqtigabaa wax ugu yahay cariiri. Beri fasax baan ahay. Videoyaasha idin dhahay ayagoo kala joogsi lahayn bay idinku soo socdaan, diyaar sii noqda. Meeshaana baaquli qurux badan, baaquligaas gadaal saaran baan soo gatay. Waxbaan rabaa inaan ku diyaariyo, isagana waa idinla soo wadaagi doonaa. Saxmadana iska fiirfiirsanaya. Wadanka waxaa la dhahay inaa wax dadka weydiisid iyo inaa wax fiirsatidba waa free, ma fahanteen? Roogagan soo doonto. Horta dukaankan waxaa kasoo doontay oo muhiimka ii ahaa roogag. Waa dukaankan aada u weyn yahay, roogagiisaan jecelahay. Roogii aan rabay, cabirkii aan rabay aan waayay. Waxay igu dhaheen waa kuu dalbeenaa, email kuusoo direynaa markuu imaado. Meeshaana hadda iskasoo dhex marmaray, waana soo waayay cabirka aan rabay, laakiinse roogag moo hayaa, roogag unique ah oo qurux badan buu haaya, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda waxaa ila socdaan beriseesooyinkeygii iyo aniga isla socono. Aniga roogaga cadcada aada u jecelahay, especiallyna roogaga dhaqmi karaana jecelahay, ma fahanteen? Because waxaa waaye roog markuu dhaqmi karo ma ka walwaleysid. Intaa mara yar u qaadatid oo shaambo ku shubatid baa dhaqaysa. Hadda roogaana taabanayo aada u jilicsan yahay, khasaaladna wuu geli karaa, gacantana waa lagu dhaqi karaa, laakiinse ani cabirkaan rabay baan soo waayay. Meeshaan baa berinseysooyinkayga ila socdaan. Ayakan dhinacay ka adeeganayaan maadaamay fasax ku jiraan, waxyaaba iska rarabaan. Ilmaha hadde wax kama dhargaan. Meeshaana horta aniga waxaan soo istaagay alaabta lagu tareeneeyo taalo. Walaalayaalow, baryahan waqti baan waaye, gymkeygii baan waqti u waayay. Waxaan isleeyahay birtaanaan ka helay, ma fahanteen, oo lagu tareeneynayo. Guriga iska dhigo, qabowna wuu jiraa. Markaa shaqadii ka baxo anigoo daalina guriga tagaya. Marka guriga ee ii taalo waa ku tareeneyn karaa Sabdiya Xadoo kaleeto. Meeshaana ciyaalkeyga wax soo qaateen. Waxaan dhahay meel baan kusoo qortay. Wax aniga iskama soo gato, gabdha. Waxaadaa u baahanahay meelaan ku qortaa, maalinteedaan gataa insha Allah. Birtaas waa usoo laaban doonaa oo lagu exercise gareynayo. Ilmihiia waxyaaba yaryar ku ciyaaraan inta uga soo gaday. Gabadheydaa rabaa box qurux badan inaan u sameeyo. Boxkii iyo alaabihii aan rabay inaa hadiyad ugu diyaariyaan soo gaday.
Videoga gadaala idinkala soo wadaagi doonaa. Dukaankan waxyaabaha hadiyadaha ah buu gadaa, ma fahanteen? Meeshaana calaa kulli xaal wixii aa u baahnaa aan kasoo gatay. Labadan shay ciyaalkayga usoo gaday inay iskaga ciyaaraan intay fasax yihiin. Ma jecli ilmaha TV-ga inaan kusii daayo. Gunti iyo gabangabadii haddaa intaan daawasho igula soo gaartay, waqtigaaga kaaga mahadcelinaya. Jasaakum Allahu kheyr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.